بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii amba taariikhdii koobnayd ee aan kaga sheekeynaynay gabdhihii mu'minaadka ahaa ee rumeeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo aanan iyagoo dhan koobi karin, haddana intii aan awoodno oon taariikhdooda helno, akhbaarkooda helno, inaan maxaa lahay bal dadka aan la wadaagno ayaan jeclaysanay. Gabadhaan ka hadlayno waa Asmaa bintu Cumays. Asmaa radi Allahu canha wa ardaaha waa min Khafcam, qabiilada ayay ka dhalatay. Kunyadeedana waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaahi. Asmaa bintu Cumays radi Allahu canha wa ardaaha waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee magaalada Maka ku rumeeyey. Waxay yidhahdaan nabi salaam intuusan gurigii Daarul Arqam ibnul Arqam, Arqam ibn Arqam waxaa nin saxaabiya oo gurigiisii nabi salaam ugu deeqay iyo dacwada, oo nabi salaatu wasalaam si sir ah dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah uu kula kulmi jiray oo wax ugu sheegi jiray oo ku wacdin jiray oo maxaa lahay dadnimadooda iyo uu ku dhisi jiray ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen intaa nabi salaam gurigaasi uusan hawsha ka bilaabay uusan gelin ayay Asma radiallahu canha wa ardaaha ay rumaysay. Asma bintu Cumays radiallahu canha wa ardaaha waxay u dhaxday nin saxaabiyo jaliila oo la oran jiray Jacfar ibn Abi Taalib radiallahu canhu wa ardaah, Jacfar Adayaar, oo nabi salaam ibn adeer ay ahaayeen, oo Sayidina Cali radiallahu canhu la dhashay, oo dagaalkii Mu'ta ku geeriyooday. Marka iyada iyo ninkeedaba waxay noqdeen dadkii ugu horeeyey ee nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey. Waxaana la sheegaa inay u hijrootay Maka, macnaha horjeeda Xabashi ay israaceen, oo dadkii maxaa lalahaayey u hijrooday magaala maxaa dhulka Xabashida ka mid ahaa. Waxaana la sheegay inay Jacfar u dhashay radiallahu canhu wa ardaa afar wiil ama saddex wiil oo la oran jiray Cabdullaahi iyo Moxamed iyo maxaa lalahay Cawn ayay u dhashay, ayay ahlu cilmigu ay leeyihiin. Asma radiallahu canha wa ardaaha bintu Cumays waxay usoo hijrootay maxaa lalahaayey magaalada Madiina ayay haddana mar labaad ay usoo hijrootay, iyadoo maxaa lalahaayey qaadanaysa amarkii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa inay saxaabiyaadku ay maxaa lalahaayey ay yimaadaan ama usoo hijroodaan, ama muuminiintu markii Maka lagu dhibay ay magaalada Maka maxaa lalahay magaalada Madiina ay usoo hijroodaan radia allahu canha wa ardaaha. Asmaa bintu Cumays waxay gabadha aadka u qiimo badan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam garab istaagtay, oo gabdhaha saxaabiyaadka ah ee wanaagga badan leh ee Suubana caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey, ee dacwadii qaatay, ee wanaagga faafiyey, ee maxaa lalahaayey ayay radiallahu canha wa ardaaha ay ka mid ahayd. Asmaa ninkeedii Jacfar ibn Dayaar wuxuu ka mid ahaa saddex nin oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam horjoogo uga dhigay ee raggii mu'miniinta ahaa ama dagaalkii saxaabadu ay qaadeen oo meel u dhexaysa hadda xuduuddan Urdun iyo Sacuudiga oo Mu'ta la oran jiray ee raggii hogaaminayey. Ciidanka waxaa hogaaminayay markii hore sidaan filayo Zayd ibnu Xaaritha. Nabi salaam wuxuu haddii Zayd la dilo raayada waxaa qaadaya calanka ama hogaanka qaadaya Jacfar ibn Abi Taalib. Haddii la dilo, subxana salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxaa xilka la wareegaya Jacfar Cabdullahi ibnu Rawaaxa radia allahu canhu wa ardaah. Markii ay kasoo noqotay maxaa la Xabashi ayaa nabi sal salaam bay u timid baa layidhi. Waxay ku tihi: yaa rasuula Allahi, ina rijaalan yafkharuuna calayna wayazcumuuna an lasna min almuhaajiriina alawaliin. Waxay tihi: yaa rasuula Allahi, annagu intaan Xabasho ku maqnayn baa dad soo hijroodeen oo Madiine soo aadeen. Mar dad baa waxay noogu faanayaan idinku dadkii hore usoo hijrooday ee Madiine soo aaday kamaydaan min ahayn, macnaa ajirkii iyo wanaaggaa macnaa maydaan helin. Nabi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi baa layidhi: bal lakum hijrataani, iska dhaafay inay idin faanaane, idinku laba hijri ayaad leedihiin. Haajartum ilaa ardi alxabasha wanaxnu marhuunuuna bimakka.
Wuxuu annagoo Maka ku xiran oo aanan ka bixi karin baad idinku aad baxdeen oo aad Xabashi aadeen. Uma haajartum bacda dalika, kadibna markii labaad waxaad usoo hijrooteen magaalada Maka, Madiina ayaa maxaa lahay ay usoo hijrooteen. Asmaa radia Allahu canha wa ardaaha, gabadha markaa qiimaha badan leh, waxa uu ninkeedii waa tii lagu dilay dagaalkii Mu'ta, aan filayo sanadkii maxaa la Nabi alai salaatu wasalaam uu diray uu ku geeriyooday. Markii uu dhintay radia Allahu canha wa ardaaha, waxaa guursaday Sayidina Abubakr radi Allahu canhu wa ardaah. Sayidina Abubakr radiallahu canhu wa ardaahu ayaa guursaday, waxayna u dhashay wiilkeedii Moxamed bin Abi Bakr Sidiiq. Asma radi Allahu canha wa ardaaha, Nabi alai salaatu wasalaam oo xajkii Xajatalwidaa u socda oo meesha Dulxulayfa Madiina banaankeeda ah lagu degay ayay foosha ku qabatay, meesha ayay ku dhashay. Kadibna Sayidina Abubakr Sadiiq Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu u yimid. Markasoo marka raba inuu gabadha celiyo, maxaa la hadda dhashay waaye, de wuxuu si amaan xajkeedii waxeeda ayn suuroobaynin. Nabiga alai salatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, gabadhii Asmaa bintu Cumaysha intay ku foolatay ay ku dhashay, sidaa daraaddeed maxaa?" Salaam wuxuu yidhi: "Ha qubaysato, meesha maxaa lahaayena maraha isku xirto, xawsheedana ha wadato oo macnaha xajkiia, laakiin maxaa lalahay Kacbadu intay maxaa lalahay xabkeeda macnaha ha xirato." Maxaa lahay Nabi alai salatu wasalaam sida ayuu ku yidhi. Oo marka maxaana isdiidi maayaan iyadoo maxaa la ama caado qabta ama dhalmo qabta in qofkii maxaa lahaa xajkii uu xiran karo, wax dhibaato oo ku jira male, radiallahu canha wa ardaaha. Sayidatana maxaa lahay Asmaa bint Abi Bakr Sadiiq radi Allahu canhu wa ardaaha, masala marka wuxuu yihi xajkeedii hasii wato, radiallahu canha wa ardaaha. Waxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka wariseen axaadiis ahlu cilmigu ay ku sheegeen ilaa iyo maxaa lahayay dhowr axaadiis ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay radia Allahu canha wa ardaaha. Asma radi Allahu canha wa ardaaha waxaa guursaday Sayidina Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu wa ardaah. Kadibna wiilka waxay u dhashay Moxamed radi Allahu canhu wa ardaahu. Kadibna markii Sayidina Cumar, Sayidina Abubakr radi canhu la dilay, waxaa haddana guursaday radia Allahu canha wa ardaaha maxaa la lahayay Sayidina Cali bin Abi Aalib. Cali bin Abi Aalib radi Allahu canhu wa ardaahu ayay u dhashay, maxaa la lahayay bay u dhashay. Waxaa la yidhi marka wiil waxay qabtaa Maxamed ibn Jacfar bin Abi Aalib oo Jacfar Dayaar uu dhalay, iyo waxay qabtaa Moxamed maxaa la ibn Abi Bakr Sidiiq. Markaasay labadoodii baa dooday, labadii wiil. Wuxuu yidhi: "Anaa kaa fiican amaa kaanaa wanaagsan?" Ila ninkaa Jacfar baa dhalay, ninkaan Abubakr radiallahu canhu baa dhalay. Markaasaa waxay u tageen baa la yidhi Sayidina Cali radiallahu canhu ardaa. Waxay yidhaahdeen labadeena mid walba wuxuu yidhi: "Ana akramu minka, anaa khayru minka, anaa khayru maxanaa wa abi khayru min abiik." Mid walba wuxuu leeyahy: "Anaa kaa fiican oo aabbahay aabbaha ka fiican." Bay u tageen. Sayidina Cali radiallahu canhu ardaa waxa uu ku yidhi baa layidhi: "Maa ra'aytu shaaban khayra min Jacfar." Wuxuu yidhi: "Nin dhallinyaraa oo Jacfar ka qiimo badan weligay maanan arag." Wuxuu yidhi: "Walaa kahlan khayran min Abi Bakr." Wuxuu yidhi: "Nin odaya oo maxaa la Abubakar ka sharaf badan oo ka qiimo badanna ma aanan arag," ayuu Sayidina Cali radiallahu canhu ku yidhi. Subxana Allah, labadiiba waa qanciyey oo mid walba wuxuu ku leeyahay aabbaha nin macnaa ilaan Jacfar dhalinyaradu ku dhintay, maxaa la dhalinyaradii markaa joogtay ninkii raggii ugu qiimaha badan buu ahaa. Maxaa Abubakar Sadiiq radiallahu canhu odayaashii ninka ugu qiimo badan buu ahaa radiallahu canhu wa ardaa. Markaasay waxay dhaheen baa layidhi: "De waxba nooma aan sheegin, waxba aadan maxaa lalahaye maba aadan maxaadna kala saarin." Waxaa suu kala saaraa labada ninba. Jacfar radiallahu canhu wa ardaa, nabi salaam wuxuu galbihiisa lagu gubay soo dagaal ku jira, waa ti Jacfar Dayaar radiallahu canhu wa ardaahu loo bixiyey. Asma radiallahu canha wa ardaaha markii wiilkeeda la dilay, riwaayada qaarka waxay leeyihiin Asma radiallahu canha wa ardaaha Abubakar markuu dhintay waxaa dhaqay Asma radiallahu canha wa ardaaha. Abubakar radiallahu canhu wa ardaahu markii uu dhintay, maxaa lalahay waxaa dhaqay maxaa lalahaayey Asma radiallahu canha wa ardaaha. Niman raggana way ugu kaalmaynaayeen. Maxaa la walidaalika Abubakar ugu dardaareen baa layidhi: Haddii aan dhinto, xaaskayga Asmaa binti Cumays ha i dhaqdo." Sidaa daraaddeed iyadaa dhaqday baa layidhi radiallahu canha wa ardaa. Marka ahlu marka waxay ka qaateen labada nin ee isqabta, ninkii naagta isqaba, haddii midkood hormaro kan kale inuu dhaqi karo, wax dhibaato ayaan ku jirin.
Oo ah haddii ninku hormarana naagtiisu inay dhaqi karto, haddii naagtu hormartana ninkeeda inuu dhaqi karo, ilaan iyagoo nool bay xalaal isu ahaayeen inay isarkaan. Hadday dhinteen xurmadii weli waa ay saaga, waa ay joogtaa. Inkastoo fuqahada qaarkood ay diidan yihiin oo ay leeyihiin haddii uu geeri ay timaado xiriirkii ka dhexeeyey geerida ayaa goysay, sidaa daraa ajnabi bay kala noqonayaan oo isma dhaqi karaan, oo ilaa daruur maxaa lahaa isma dhaqi karaan, culimadu qaar ay qabta mooyaane. Laakiin madhabka saxiixa waxa weeyaan inay maxaa lahaayay Asmaa radiallahu canha wa ardaaha Abubakr radiallahu canhu wa ardaahu ay maxaa lahaayay ay dhaqday oo wax dhibaato ayaan ku jirin. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin Asmaa radiallahu canha wa ardaha markuu Abubakar ka dhintay waxaa guursay Sayidina Cali radiallahu canhu wa ardaah, waxayna u dhashay baani laba wiil oo Yaxya iyo Cown la ohan jiray, Yaxya ibn Cali bin Abi Daalib iyo Cown ibn Cali bin Abi Daalib radiallahu canha wa ardaaha. Marka horeyna Jacfar radiallahu canhu wa ardaahu waxay ugu soo dhashay saddex wiil oo Muxamed iyo Cabdullaahi iyo maxaa lahay ay u soo dhashay iyo wiil saddexaad. Abubakarna waxaa la sheegay inay wiil dhashay, inay gabadh dhashay inkasta lama sheegin. Marka waxaa la yidhi Cali radiallahu canhu wa ardaahna maxaa lahaayey inay labadaa iyaguna wiil ay u dhashay ayaa la yidhaahdaa radiallahu canha wa ardaaha. Subxaan Allah, Asmaa radiallahu canha wa ardaaha axaadiisteeda sunanka ayaa wariyeen bay ahlucilmigu ay leeyihiin radiallahu canha wa ardaaha. Asmaa radiallahu canha wa ardaaha waxaan filaya inay ku geeriyootay magaalada Madiina oo dadkii meesha lagu aasay ay ka mid noqotay radia allahu canha wa ardaaha. Haadihi Asmaa binta Cumays, maxaa la zawjata maxaa lalahaayay Jacfar Dayaar alawal, uma kadibna waxaa guursaday Sayidina Abubakr radiallahu canhu wa ardaa, kadibna waxaa guursaday Sayidina Cali radiallahu canhu ardaa. Waxay ka mid noqotay gabdhihii saalixaadka ee mu'minaadka ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Ilahay waxaan warsaynaa maalinta qiyaamo fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi inuu Ilahay nagu kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.